Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeysay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan hadda. Iyo wararkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Shirkii uga socday iyaga dalka Jabuuti ayaa kusoo gabagaboobay hal maalin, shirkaasi oo aan weli la xalin khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in cadaadis lagu saaray Soomaalida inay xaaladda dejiyaan. Waxa uu sheegay in la soo jeediyey in labada dal ay si gooni u wada hadlaan oo arrinta lagu xaliyo IGAD dhexdeeda. Wasiirka ayaa sheegay inuu shirkan ahaa hal maalin, dowladda Soomaaliyana si wanaagsan ugu soo diyaar garowday si ay isaga difaacdo eedeymaha uga imaanaya dalka Kenya, balse mar walba madaxda ururka goboleedka IGAD ay ku dadaalayaan in khilaafka lagu dhex xaliyo isla ururka dhexdiisa. Annaga waan aqbalnay, ayuu yidhi, in khilaafka hoos loo dhigo, laakiin waxaanu ku xidhnay shuruud ah in la magacaabo guddi dib u eegis ku sameeya waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay ka tabanayso dalka Kenya, ayuu yidhi wasiirku. Wasiir Abuubakar ayaa sheegay in ashtakada ugu weyn ee dhinaca dowladda Soomaaliya soo bandhigtay ay ahayd arrinta ku saabsan jabhadda lagu tababarayo degmada Mandheera, oo sida uu sheegay IGAD go'aan ku gaartay in lasoo saaro guddi xaqiiqo raadin ah. Qodobka ugu horeeya ee aan rabno in laga wada hadlo ayaa ah arrintan xuduudda ku taagan iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wado dowladda Kenya. Qodobkaasi ayaa muhiim inoo ahaa, ayuu yidhi. Way jiraan qodobo kale oo muhiim ah oo aan rabin inaan idinla wadaago, ayuu yidhi wasiirku. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa labada ashtako u gudbisay ururka goboleedka IGAD, iyagoo mid walba ka kale uu ku eedeynayo khilaafka taagan oo gaaray ilaa heer safaaradaha la kala rarto. Safaaraddii dalka Soomaaliya ayaa maanta albaabada loo soo xidhay, waxayna dib ugu soo noqdeen magaalada Muqdisho, halka ay safaaradda Kenya ee ku leedahay dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ay iyaguna dib ugu noqon doonaan dalkoodii. Kasii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya ayaa ah mid walwal ku haysa Midowda Africa, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga Midowda Africa, wuxuuna ku booriyey wadahadal deg deg ah oo dhex mara labada dhinac. Midowda Africa wuxuu ka digay cawaaqib xumada ka imaan karta in labada dal ay xiriirkooda sii xumaado. Guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Mahamat ayaa ka hadlay arrintan maalintii Axadayd intii lagu guda jiray shirkii 38aad ee urur goboleedka IGAD, kaasoo ka dhacay dalka Jabuuti. Wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay tahay inay ku xaliyaan khilaafkooda wadahadal si loo hubiyo iskaashiga gobolka oo ka dhanka ah Al-Shabaab. Mudane Faki ayaa xusay in labada dal ay wadaagaan taariikh dheer oo deris wanaag. Kenya waa in la ogaadaa inay tahay dal ay ciidamo ku biiriyeen AMISOM, islamarkaasna ay marti geliso qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa u cararay, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in guddoomiyaha Midowda Africa in loo baahanya arrintan in la xaliyo lana qaboojiyo. Gabadh u dhalay ra-iisul wasaarihii horete Meles Zenawi ee dalka Etoobiya oo lagu magacaabo Semhal Meles ayaa hooyadeed oo la yidhaahdo Azeb Mesfin ay u sheegtay BBC da in gabadheeda lagu xidhay magaalada Maqale maanta. Gabadha ayaa waxay u tagtay, ayay tiri, halkaasi intayna colaadda bilaaban ka hor baaritaan ay sameynaysay inay filan ka samayso aabbaheed iyo taariikhdiisii. Weli waxaa jira xisad kacsan oo u dhexaysa dalka Suudaan iyo dalka Etoobiya, taasi oo u dhexaysa dhulka beereedka lagu murmeeyey ee la yidhaahda Alfaqasha, oo dhulkaasi oo ay iska lahayn dalka Suudaan lagana haystay muddo 30 sano ah, oo ay halkaasi ay xoog ku haysteen maleeshiyada Xabashida. Dalka Suudaan ayaa ciidamo u diray halkaasi kadib markii ay maleeshiyadii halkaa haystay ay ka eriyeen. Haddana ciidamadaasi oo dhan waxay saldhigyo ka samaysteen halkaas. Ciidanka militariga ee dalka Suudaan ayaa sheegay inay dhammaanba qabsadeen halkaas oo dagaal xun uu ka dhacay dhulkii laga haystay. Welibana waxay sheegeen inay u galeen gudaha xagga iyo dalka Etoobiya oo ay eryadeen maleeshiyadii Xabashida ahayd halkaasi xoogga ku haystay. Maleeshiyada Xabashida ayaa dhulbeereedkaasi haystay, waxaana ku taageerayay ama awood ciidan ku dul joogay dalka Etoobiya. Shirkii shalay IGAD uga furmay dalka Jabuuti ayaa waxaa si gooni ah u wada kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyagoo ka wada hadlayay xaaladda cakiran ee ka taagan xadka, iyadoo ay wararku qaar sheegayaan in ay ku heshiiyeen in calaamad loo sameeyo. Laakiin dalka Suudaan wuxuu sheegayaa in aynan hal taako oo dhulkooda ah aynan u ogolaan in Etoobiya qaadato. Arrintan ayaa waxaa laga yaabaa inay dhaliso colaad cusub haddii ay Etoobiya iyo Suudaan ay arrintan sii kululaato oo dagaal dhex maro. Waxay u muuqataa dalka Etoobiya inay arrintan hoos u dhigayaan, maadaama uu colaad dalka dhexdiisa ay ka jirto oo weli kaliilka Tigreega uu dagaal ka socdo. Sida ay u muuqato, Itoobiyana ma rabta inay isku furto jiho kale oo dagaal oo u dhexeeya Suudaan. Dagaalkaasi haddii Suudaan iyo Etoobiya dagaal ka dhex qarxo, waxaa xaqiiqa inay soo geli doonaan dalka Masar oo sheegay inay ka dhexeeya iskaashi xagga ciidanka ah, ayna diyaar u yihiin inay difaacaan dalka Suudaan.
Taasi oo ka dhigi doonta in Geeska Afrika oo dhanba dab ka qarxo. Weli wuxuu qalalaasa ka jiraa gudaha dalka Etoobiya. Jabhadda OLF, Oromo Liberation Front, ayaa ku eedeysay dowladda Etoobiya in ay bartilmaameysanayso mas-uuliyiinteeda xubnaha ka mid ah ururka OLF, iyagoo sheegay in 10 ka mid a xubnahooda la xidhay, laguna xidhay kililka Oromiya, iyagoo sheegay in xubnahaasi la xidhay aynan ogeyn meel ilaa iyo hadda la geeyey. Waxaana xubnahaasi ka mid a laba weriye oo u shaqeeya warbaahinta Oromiya ee la yidhaaha Sagaale Bilisummaa Oromiya. Waa ayay xubnahaas ka tirsan ururka OLF iyo labada weriye waxaa la xidhay shalay oo ay bishii ahayd 20-kii bishii December. Xubnaha la xidhay ayaa kala ahaa sidan: Maxamed Ragasa oo ah xubin golaha dhexe iyo afhayeen, Murata Saba, xubin ka tirsan golaha dhexe, Dr Gada Olijira, maamulka xafiiska guddoomiyaha OLF, Yerason Ayu, OLF Addis Ababa, oo ah madaxa arrimaha xafiiska, Tumasa Asefa Fikadu, xubin ka tirsan xafiiska arrimaha ururka, Gurumu Ayana, kaadirka OLF, Gasisa Kusa, xafiiska abaabulka OLF, iyo labada journaliste oo u shaqeeya warbaahinta SBO. Xaaladda nabadda iyo ammaanka ee Oromiya ayaa kasii daraysa. Dagaal ka socday kililka Tigreega iyo dhibaatada bini'aadanimo ee ay abuurtay waa mid aad u weyn. Rabshadaha ka socda Benishangul Gumuz waa kuwo aad u sii xumaanaya. SSNPR, shucuubaha koonfur, ayaa hadda ka jira xaalado jahawareer ah iyo fawdo galbeedka Oromiya iyo weerarada. Warbixinta ururka xoreynta Oromada ayaa imaanaysa iyada oo xaaladda galbeedka Oromiya uu aad u kacsan yahay, Walaga Zone, markii lagu arkay dilal foolxun oo loo geystay dad rayid ah. Weerarada dhacay tan iyo 13-kii Disembar 2020-kii, dadka deegaanka Huro Guduru ayaa u sheegay warbaahinta in dabley hubaysan ay laayeen, weerareenna dad shacab ah, kuwaasi oo asal ahaan ah ka soo jeeda qowmiyadda Xabashida, iyo iyagoo adeegsanaya toorey, faasas iyo rasaas. Weeraro kale ayaa ka dhacay meelo loo yaqaano Agamsa iyo Haro. Ninka lagu magacaabo Getachew Balcha oo ah madaxa xafiiska isgaarsiinta ismaamulka Oromiya ayaa qiray in 19 qof oo rayid ah lagu dilay halkaa, 13 ka mida dadkaasi ay ahaayeen qowmiyadda Xabashida oo deganaa Horo Guduru, halka ay lix ruux ahaayeen qowmiyadda Oromiya. Dadka dilkaa geystay ayay sheegayaan inay yihiin OLF Shane, waa Oromo Liberation Front oo Shane la baxday. Waa urur ka go'ay ururkii hore ee ahaa Oromo Liberation Front, ururkan oo markaasi dagaalo halkaa ka wada Benishangul Gumuz iyo Oromiya, intaasoo dhan dagaalo ka wada, dad shacabana ku xasuuqay muddo dheer. Weli rabshadaha ka socda halkaasi, maamulka Dangur ayaa sheegay inay iyaguna wadaan dhaqdhaqaaqyo lagu soo daynayo dad caafimaadka u shaqeeya oo ay afduubteen koox dabley ah. Dadkaasi la afduubtay ayaa waxay u kala socdeen Gublak Kabele iyo Mambuk Town, Metekel Zone, oo ka tirsan Benishangul Gumuz Region, halkaasi oo ilaa hadda aan la haynin dadkii la afduubtay. Ilaa iyo intii uu xukunku qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa ka socda meelo badan oo kililka Oromiya iyo kililka Tigreega iyo Xabashida isku dhacyo badan oo u dhexeeya qowmiyadaha halkaa ku nool, iyadoo dhibaatooda ay sii kordhayso marba marka ka dambeysa. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabana wiil kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa dadka aan codka lahayn ayuu u hadlaa. Waxaan toosha ku daarnaa meesha dhib ka jira si dhibka wax loo qabto. Ku xidhno Tilmaan TV, wehelkaaga ka dhiga Tilmaan TV, share garee, gaadsii asxaabta iyo guruubyada. Thanks.